Markay noqoto, waxaa jira waxa la dhahda "money is energy", lacagta waa tamar. Waa run, lacagta waa tamar, waxay ku siinaysaa tamar. Haddii ay tahay lacag farxadle, tamar ayay ku siinaysaa. Haddii lacagta ay tahay lacagaan faraxsaneen, waxay ku siinaysaa tamar dara ayay kugu ridaysaa. Waxay kugu ridaysaa inaad ka walwashid 24 sac, inay maskaxdaada kusoo noqoto, in mar walbaba ay kugu soo sawirnaato lacagta iyo waxyaalaha lagaa rabay, deemankii lagugu lahaa, waxaasoo dhan. Waxaa muhiim marka lacagta qaabta qeybka wanaagsan ee energygana u isticmaasha. Tusaale, waxaan kasoo hadalnay afartii qeybood oo qofka inuu maareeyo muhiimka ahayd, oo ahayd physicalkaadii, intelligencegaadii, spiritualkaadii iyo emotionalkaadii. Haddii aad soo daawan, fadlan cashirada hore soo daawo. Marka intaas waxaad ku maareyn kartaa ama aad energy ku heli kartaa haddii intaa aa maareyso. Sidoo kale lacagtaada waxa ay ku noqonaysaa ama ay ku sameynaysaa, lacagta dhinaca wanaagsan aad ka eegtid, waxa la yidhaahdo money energy is when money transforming your time freedom and financial freedom. Si aad u gaarto financial freedom, time freedom, dhinaca wanaagsan mar walba ka eeg. Lacagtana waxa lagu iibsan karo waa xornimo waqti iyo xornimo dhaqaale inay ku gaarsiiso. Waana haddii aad maalgashatid oo investor aad noqotid ama aad fikir la timaadid oo bulshada uga faa'iidaysid oo business owner aad noqotid. Sida waqtiga, saddex arrimooda marka muhiim ah marka aad howlahan sameynaysid ama lacagta arrinteeda quseeyo. Kow, inaad marka ugu horeyso horta waqtigaada aad, maxay ahaday, maareyso. Waan soo barana waqtiga in la maareyso, saacadaha dhan waa soo kala qaadna. Marka aad waqtiga maareyso, waa hubaal waqti fiican oo aad ku samaysid investment, oo aad ku samaysid maalgashi, oo aad ku samaysid happy money ayaa kusoo maraayo oo bulshada aad uga faa'iideyn doontid, insha Allah. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa sida lacagta loo maareeyo inaad baratid, lacagtii inaad qaabka dhinac wanaagsan ka eegtid. Marka aad heshid, inaad maalgashatid. Haddii aad tidhahda lacagaan keedinaya, xilli lacag la keedin jira oo la dhihi jiray in qofka uu lacag bangi dhigto keediya. Hadda lacag lama keediyo, maxaa yeelay lacagta adduunka wuu isbedelay. Siyaabaha lacagta lagu keediya hadda maxaa kamid ah? Inaad dhul gadatid oo kale. Waa inaad lacagta keedisay, sababto dhulka markuu qaali noqdo lacag fiican aad kaasoo gelayso. Sidoo kale lacagta waxaa lagu keedin karaa inaad gadato wax dhul u dhigma. Maxaa ah lacagahan coinka maanta cryptocurrency la yidhaahdo, Bitcoin oo kale? Haddii maanta aad gadatid laba xabo, waa hubaal in dhaqaalo badan ay kuu noqonayso sanadaha soo socdo. Sidoo kale waxyaalo muhiim ah lacagta aad ku maareen karta inaad samaysid waay. Shilinka kusoo maro inaad meel aad maalgashan kartid oo aad gashatid. Ganacsiga sidiisaba Rasuulkeena caleyhi salatu salaam wuu u duceeyey, wuu duceysan yahay. Waa inaad wax maalgashatid oo meel aad lacagtaada geliso ay wax kaaga soo baxaan. Sidoo kale lacagtaada waa inaad maareyso. Marka aan maareynta lacagta ka hadlayno, waxaa jira maanta dadka adduunka waxyaalaha qurquraxsan ee dhaldhalaalka ay lacagtooda ku lumiyaan. Dadba lacaga badan ay soo gashaa, laakiin waxay ku lumiyaan telefoon mobile qurux badan, dhar qurux badan oo soo baxay, dirac qurux badan oo soo baxay. Macnaha inta aad maskaxdaada ama mindsetkaada wax qurux badan ama gaari qurux badan qaado ka fikirayso, weli waxaa tahay poor mindset ayaad haysataa. Waa inaad ka fikirtaa inta aad dhaqaalaha financial freedom, time freedom ka gaaraysid, inaad waxyaalaha aad iibinayso faraha badan lacagta kaa baxaysa inaad xadidaa, oo halka lacagta ay kaaga bixi lahayd meelaan faraxsaneyn aad meel kale, maxay ku wareejisaa ama aad ka dhigtaa investment. Tusaale yar aan soo qaadana marka arrintan laga hadlayo. Waxaa jira dad badan oo aan qaraabanahay, family nahay, saaxiibanahay oo wadankii degan ama Africa jooga. Marka aan markaa wada hadlayno kale, waxay wataan iPhone, telefoona hadda soo baxay oo ah, waxaad arkaysaa qofbaa wuxuu haystaa iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14 hadda soo baxay haystaan, sanad kasto iPhonekii soo baxa. Marka si loo eegana dhaqaale ma haystaan. Haddii lacala aad wada hadashaan, waxay kuleeyihin $50 bishaa ma iisoo tuuri kartaa? Telefoon wuxuu haystaa iPhone 12 ah, wuxuu kaa rabaa $50 inaad bishii usoo tuurtid. Aniga waxaan haystaa telefoon la yidhaahdo Samsung Galaxy S8 ama S8 ah. Waxaan gatay 2017-ka, ilaa hadda iskama bedelin, isagaan haystaa. Ma aha inaan lacag aan ku gato aan waaye, lacag aan ku gato waa heli karaa. Macnaha lacagaha isoo gala way ka badan yihiin in macnaha maanta aan ku gadan karo. Laakiin mindsetka ah waxaa iga baxsan inaan waxyaalaha qurquraxsan dadka kala tuso ama aan iraahdo ama la iga sheego, ha lagaa sheego wax la iraahdo, kuma shaqeeyo. Macnaha mindsetkayga wuxuu ka dhisan yahay dhinacaas. Waxaan aaminsanahay mobilka wuu ii shaqeynaa, soo maaha? Waxaan rabo dhan adeegayga wuu ii fulinaa, soo maaha? Asagaan ku duubaa markaa muuqaalada duubay, xataa aan YouTube soo gelina hadda arrinta muuqaalo caadi aan duubay asaan ku duuba, waxaasna wuu ii qabanaa, soo maaha? Maxaan ugu baahanahay marka lacagtii asaga aan gelin lahaa? Kama soo qaad maanta asaga waa $1000 aan idhaahda mobilada maanta aan rabo ama $1,500 lacagtan asaga gelin lahaa, cryptocurrency maalgashada ama maalgashada ama maan dhulku gato.
Asaaba iga fiican lacag faraxsan. Lacagaha marka telefoonada qaaliga lagu gadaayo oo berina dhumaayo ama jabaayo waa lacagaha unhappy money la yidhahda, aan faraxsaneyn. Haddii marka aad saa samaysid oo dadka aad kamid tahay, maanta laga bilaabo mindsetkaada waa inaad bedeshaa. Haddii kale weligaa ma gaarayso xornimo waqti, xornimo dhaqaale. Meesha heerka rabtana kuma noolaan kartid oo ah level 10. Waxaad u baahan tahay lacagta kusoo gashay inaad maareyn kartid, inaad tiraahdid, "Okay, lacagtaan ay soo gashay, $100 aan hayaa. 100-kan dollar telefoon waa u baahanahay ba kasoo qaad, waxyaalo kaloo badana u baahanahay. Waxaan u baahanahay dirac ama shay aan ku labistaan u baahanahay, laakiin shaygan berri wuu dhamaana, lacagtana way dhamaanaysaa. Ka waran haddii inta lacagtan maalgashado ee 100 kale dhasho? Marka 100-kii kale ee 100 kale dhasho, faa'iido waay, sooma? Ka fikir lacagtaada, maaree, maalgasho. Ha ka fikirin telefoon iyo maxaa dadka maxaa lagaa sheegay. Dadka aroosyada aado oo diracyada cusub, aroosyada dirac kasta, aroos kasta dirac ku jebiyo, waa dadka mindsetkooda uu yahay unhappy mindset haysto. Waa eber noloshii bay ma oga, way faraxsan yihiin, qof kale iska gadaaya. Qof kale leedahay lagu yirahda hebel wuu qurux badnaa, heblaay wuu qurux badneed, laakiin noloshaada adiga weeyaan, qof kale ma aha. Qof kale waxba kaama gelin. Hadduu wax kaa sheegay, hadduu ku ammaanay iyo haddii kaleba, waa isaga sida uu aaminsan yahay, laakiin adiga sida aad aaminsan tahay, sida adiga aad tahay weeyaan. Waa muhiim marka inaad lacagta maareyn kartid oo lacagtaada aad gelin kartid dariiqa ugu fiican ee wax soo saar kale ee aad ku gaari karto level 10 inaad gashataa ama aad ku isticmaashid. Sidoo kale, sida dadka loo maamulo waxaa muhiim ah. Dadkeena waxaa ka maqan in lacagta aad raadinayso dadkaada ay ku dhex jirto, bulshadaada inay ku dhex jirto. Lacagta aad ka raadinaysa inaad PhD jaamacad usoo qaadatid, usoo baratid, ee aad ka raadinaysa marka inaad cid u shaqayso, waxay ku jirtaa dadkaada inaad adiga inta yar ee aad baratay aad u faa'iideyso. Anigu PhD ma haysti, masterna ma haysti, soo maaha? Laakiin maanta waa idin faa'iideeya, waxbaad iga barataan. Taas kuwaana qaado. Intii cilmi aan soo bartay ayaan idinkaga faa'iideynayaa, lacagna waan helayaa, soo maha? So wax wanaagsan maaha? Adigana waad sameyn kartaa. Dadka ayay lacagta ku jirtaa, maareynta dadka ayay lacagta ku jirtaa, dadka in si wanaagsan loola dhaqmo ayay lacagta ku jirtaa, dadka in la caawiyo ayay lacagta ku jirtaa, dadka in saaxiibo laga dhigta ayay lacagta ku jirtaa, dadka in si wanaagsan loola dhaqmo ayay lacagta ku jirtaa. Ee lacagta kuma jirta banaanka. Tusaale idin soo qaadaya. Waxaa jira dhalinyaro badan ee markay dugsiga sare dhameeyaan jaamacad loogu dira Turkiya, India, Bakistan iyo wadamo kale oo banaanka ah. Marka ay jaamacadooda soo dhameeyaan, noocay doontaba ha noqoto, waxay kusoo laabtaan wadanka. Markay wadanka kusoo laabtaan, waxa ay bilaabaan calaancal. Shaqa ma haystaan, meele wax ka bilaabaan ma haystaan, lacag ma haystaan, dhaqaale waa lasoo geliyay, way rafaadsan yihiin. Markaasay ila soo xiriiraan malaayiin inta ilasoo kumanaana ila soo xiriirta, lama xisaabin karo. Xageen wax ka bilownaa? Xageen lacag ka sameynaa? Lacag, lacag, lacag. Waxaa kaga dhegan lacag, laakiin ma ogobo mindsetkii lacagta ka maqan. Ma ogobo in maanta waxa iyaga ay haystaan, hantida iyaga ay haystaan oo cilmiga ay soo barteen, dadka inay uga faa'iideen, dhaqaale ay ka sameeyaan. Ma ogoba in iyaga naftooda ay maalgashi iyaga naftooda ay soo geliyeen ay u baahan tahay naftooda inay wax soo saarto. Inaad adiga ismuujiso, inaad adiga isa soo saartid, inaad adiga waxaad ku fiicanta aad ogaatid, markaa dadka aad usoo bandhigtid. Dadka ayay lacagta ku jirtaa. Waa inaad dadka sida loo maamulo taqaanid, waa in dadka sidii wax wanaagsan loogu soo saaro inaad taqaanid, waa in dadka sida loo horumariyo inaad taqaanid. Markaas ayaad dhaqaalo sameyn kartaa. Fikir oo dib isugu noqo. Haddii aad kamid tahay dhalinyaradaasi, maxaad ku fiican tahay ood qaban karta oo xirfad ah oo dadka aad uga faa'iideyn kartaa? Cilmiga aad soo baratay ma tegin ardaydoo dhan ama Soomaaliya oo dhan may tegin Hindiya, maysan soo qaadanin waxbarashada aad soo qaadat. Cilmiga aad kasoo baratay Bakistan Soomaalida dhan may soo qaadanin. Sidee baad ugu celin kartaa iyaga? Inta YouTube channel aad u furtay ama Facebook page aad u furtay, iyagaad u bari kartaa. Dhalinyaro badanaa u baahan cilmigaas inay bartaan. Isaga lacag ka sameyn kartaa, isaga maalgashi aad ka sameyn kartaa. Maaha inaad meel kale ka raadiso, waa inaad baratid sida dadka loola dhaqmay wanaagsan, dadka loo soo jiito, ee dadka wax loo bara. Cilmiga adiga aad taqaano dadkan aqaana looga faa'iideeyo ayaa muhiima. Waa fikirkaa maqanaa laga yaabaa. Maanta laga bilaabo adigu dib isugu noqo. Wixii aad soo baratay sidee baad dadka uga faa'iideyn kartaa oo adigana aad u kobcin kartaa maskaxdaada oo aad uga saari kartaa inaad noqotid employee oo aad u noqon kartaa entrepreneur. Inaad entrepreneur noqotid maanta dad badan aad wax ka bedeli kartaa noloshooda. Inaad entrepreneur noqotid waxaa kamid ah inaad maalgashi baratid, sida wax loo maalgashto inaad baratid, sida dadka loo caawiyo inaad baratid, sida cilmiga aad soo baratid loo qaybiyo inaad baratid. Markaas lacagta way imaanaysaa. Waa hubaal, malaayiin qof ayaa adiga kula soo raadsanaysa lacagta haddii adiga aad lacag ka samaysid. Isku day, bilow inaad adiga la timaadid fikir, fikirkaada aad lacag ka samaysid, dadka uga faa'iidaysid. Laakiin ha ku mashquulin intee lacag ka raadiyaa iyo xageen shaqo ka helaa iyo shaqada ugu fiican waatee iyo shaqadeen qaban karaa. Ha ku fikirin.
Cilmiga aniga aan soo bartay iyo waxaan aqaano sidee baan dadka uga faa'iideeyaa? Money mindsetka ka mid ah waa farxad. Lacagtii markaa cilmigaasi kaa soo gashay waa happy money ayaa la yidhahda. Weli waxaan kusii soconaynaa marka qaybtii happy money.